Waxaweyaan dagaaladii dhacay ee bariga ka dhacay, maxaabiis baa xidhan. 3 sane wax ku dhow ayay maxaabiis xidhan yihiin. Waa dad Soomaaliyeed oo muslimiina. Waxay ku kala xidhan yihiin Somaliland iyo SSC Khaatumo ama dowlad Waqooyi Bari waxa weeyi ayay ku kala xidhan yihiin. Dadkaasi xal bay u baahan yihiin. Maan ummadda la eegaynin oo aan la eegaynin dadkan xidhan carruurtoodii iyo ubadkoodii? Miyaan la eegayn oo dadkan dhibaataysan la eegaynin? Culimada waajib gaaraa saaran, latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah, inay xaqa caddeeyaan oo ummadda ay u naseexeeyaan oo ay wixii khayrka ku jira adduun iyo aakhira dadka ay u tilmaamaan ayaa culimada saaran. Culimadiina way aamuseen oo waxaad moodaa qolo kasta inay la safan tahay qoladeeda, aayaadka iyo axaadiistana la waafajinayo siyaasiyiintu kolba sida ay u hadlayaan. Waar Ilaahay maan laga baqaynin? War culima, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Qofka cilmiga leh, aqoonta leh, dembiga uu galaa uu ka wen yahay dembiga qofka caamiha uu galo uu ka wen yahay. Ilaahayna ballan buu kaga qaaday inay diinta Ilaahay caddeeyaan oo bayaamiyaan. Waajib baa saaran Ilaahay laga cabsado oo caalim kasti magaalada uu joogo iyo waddanka uu joogo iyo maamulka uu joogo, siyaasiga jooga, ayuunan afkiisa ku hadlin, afhayeen inuuna u noqonin. War culima, afhayeena noqonina, Ilaahay ka baqa. Dadka muslimiintu hadday dagaalamaan, qofka dhaawacan inay dhaawac tiraani ma bannaano. Marka horeba dagaalku dee ma bannaano, dagaal fitno ah ma bannaano marka horeba. Hadduu dagaalkaasi dhaco, sida Ilahay le, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, hadday dhacdaba ka dhaawaca in la dhaawac tiraa ma bannaano, hantidiisa in la qaataa ma bannaano, in la addoonsadaa ma bannaano, maxbuuska la soo qabtay in la yidhaha waan dilaynaa oo waa qisaas ma bannaano. Lama odhan karo waa qisaas. Maxaa lagu qisaasaya qofkan? Lama odhan karo waa qisaas. Ma dagaal, ma gaal baa qofkan? Waa qof muslime, waa qof muslima oo dagaal lagu qabtay. Adna waa dagaalamaysa, isna u dagaalamayay, labadiinuba oo dirirayseen oo dagaalamayseen. Qisaas ha loo dila cid tidhi ma jirto. Dadka madaxda ah ee hogaamiyeyaasha ah ee gobollada haysta, dowladaha haysta ee Soomaaliyeed, waajib weyn baa saaran. Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo waa kala xisaabtami doonaa mas'uuliyaddaas. Mas'uuliyaddaas Ilahay waa kala xisaabtami doonaa. Waxaad in badan maqlaysaa dagaalku waa dagaal, waa dagaal siyaasadeed baa lagu odhanaya oo lama xallin karo. Sidaan loo xallinaynin oo xal siduuna u lahayn, dagaalka sokeeye xal ma laha ayaa yidhi. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: wasulxu khayr. Waxaan kelmado koobanan ka odhan doonaa insha Allahu tacaala sulxiga iyo qiimaha uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray muslimiinta oo Rabbi uu ku waajibiyey. Dadku kolleyba way marmayaan oo waxuunba isku qabsanayaan oo shaydaan baa had iyo jeer shaqaysanaya. Waxa dadka dhexdooda dhaca oo khilaaf iyo muran ah, nuucuu doonaba ha noqdee, inay islaaxiyaan, inay dhexdooda islaaxiyaan oo ay dadka isku soo jiidaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray. Bal nabigeennu sala Allahu calayh wasalam islaaxa markuu ka hadlayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ajirka uu laga helaayo, wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami wa salaati wa sadaqa? Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ma niiga warramaa wax ka fadli badan oo ka darajo sarreeya salaada iyo soonka iyo sadaqada, buu nabigu yihi sala Allahu alayh wasalam. Waad og tihiin salaada iyo soonka iyo sadaqaduba inay arkaantii waaweynaa ee islaamka ay yihiin. Soonka iyo salaada iyo sadaqada oo sekadii ay ku jirto arkaanta waaweyn ee islaamka wey. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: wax ka fadli badan ma nii sheega? Markaas baa waxay yidhahdeen: Rasuul Allah, waa maxay waxa ka fadli badan salaad iyo soon iyo sadaqo? Waxa ka fadli badan waa maxay? Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: islaaxu daati lbayn. Waxa ka fadli badan waxa dadka dhexdooda dhaca oo morona oo iskhilaafa oo kala tega oo la isku keeno, dadkoo la isku soo jiido oo la walaaleeyo oo la isku talo ayaa ka khayr badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Haddii laba kooxood oo muslimiinta ka midii ay diriraan oo ay dagaalamaan, faaslixuu baynahuma. Fain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, aayadda waxaa ka muuqanaya ee inta shardiyadee la geliyey waxay tilmaamaysaa maba dhacdee, ma suurto galaysaba inay dad muslimiini isdilaane. Hadday dhacdo, hadday dhacdaba, innakana dhaqan bay noo noqotay. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, waxaa laga dhadhansanayaa oo ishaaraysaa inay naadir tahay arrintaasi, in muslimiini ay isdilaan oo ay dhiig iska daadiyaan, inay arrin naadira tahay. Hadday dhacdaba Maba dhacdo sida badane weeye, maba dhacdee sida badan, maba dhacdee. Hadday dhacdo, innaguna dhaqan baan ka dhiganay. Waxaan dhaqan ka dhigannay inaan isdilno, inaan dhiiggeenna xalaashanno, bal inaan ku faanaba qofka muslimkii qofka kale walaalkii ee muslimkii uu dilay inuu ku faano, hebel inuu dilay, inuu hebel dilay. Bal intaa wax ka badan baan gaadhnay oo dheeldheel iyo dhegahadala oo diintii Ilaahay baan ku dheeldheelayno, oo muslimiintu dagaalka dhex maraya, dagaalka qabaliga ah ee waxa weeye la isku dilayo, in la yidhahdo waa jihaad, in la yidhaahdo ama cibaado weeye ama ajir baa laga helayaa, la dhiirigeliyo, halkaas bay gaadhay. Ilaahayna wuxuu leeyahy: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Hadday dhacdo maxaa la samaynaya? Faaslixuu baynahuma. Faaslixuu waa amar. Cidda amarka la siinayo waayo? Waa dadka caqliga leh, waa dadka cilmiga leh, waa dadka mas-uuliyiinta ah ayaa waxaa la leeyahay caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo oo fa aslixuu baynahuma. Walaalayaal, halkaa ayaa la gaadhsiiyey. Waxa waajiba markaa oo dadka mas-uuliyiinta ah waajib ku ah, dadka madaxda ah ee hogaamiyeyaasha ah ee gobollada haysta, dowladaha haysta ee Soomaaliyeed, waajib weyn baa saaran. Ilaahina subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo waa kala xisaabtami doonaa mas-uuliyaddaas. Mas-uuliyaddaas Ilahay waa kala xisaabtami doonaa. Waxaad in badan maqlaysaa dagaalku waa dagaal siyaasadeed baa lagu odhanayaa oo lama xallin karo. Sidaan loo xallinaynin? Dagaal kasta waa la xallinaya. Dadka dagaalamay dad muslimiina maaha, magaalaa diriraysa oo dagaalamaysa. Sidaan loo xallinaynin oo xal siduuna u lahayn? Dagaalka sokeeye xal ma laha ayaa yidhi. Xal buu leeyahay. Xalkaa uu leeyahay waxa weeye in la islaaxiyo dadka oo dadka lagu kala saaro Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ay usoo noqdaan. Xalku waa kaas weeye, xalku waa kaas weeye. Kuwa siyaasiyiinta ah ma aha inay dee markaa ummadda dhiiggeeda inay kuraasida ay ku ilaashadaan maaha. Dhiigga ummadda iyo dadka barakacaya iyo hooyada ilmaheedii iyo inankeedii waayeysa ee goomoobaysa ee ninkeedii waayeysa ee inankeedii waayeysa, in au kursiga ku fadhiya maaha, inuu kaa ku ceshado maaha. Waa in ummadda wixii maslaxa u ah waa in laga taliyo wey, walaalayaal. Oo arrimaha waxa weeyaan maanta Soomaali dhex taagan waxay u baahan tahay in la islaaxiyo. Dadka islaaxa inay isku taagaan mudan waayo? Waa dadka madaxda, waa dadka madaxda, hogaamiyeyaasha dowladaha, laanlaantan faraha badan ee waddanka ka jirta iyo dowladaha jira intuba inay ka shaqeeyaan wey. Waxaasay ka shaqeeyaan. Calaa sabiili lmithaal, maanta waxa weeyaan dagaaladii dhacay ee bariga ka dhacay, maxaabiis baa xidhan. 3 sane wax ku dhow ayay maxaabiisi xidhan yihiin. Waa dad Soomaaliyeed oo muslimiina. Waxay ku kala xidhan yihiin Somaliland iyo SSC Khaatumo ama dowladda Waqooyi Bari waxa weeyi ayay ku kala xidhan yihiin. Dadkaasi xal bay u baahan yihiin. Markaad hoos ugu dhaadhacdo, maxaa loo xallin leeyahay? Waxaa la leeyahay arrin siyaasadeed baa jirta oo qaabkee loo wada hadlayaa ayaa lagu muransan yahay. War Ilaahay maa laga baqo? Madaxda waxaan leeyahay, madaxa Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada oo waajibkani saaran guuta ayaan leeyahay, oo arrimaha dhulka dhiga oo wax islaaxiya oo dhibaatada taalla in la xalliyaa la isku dayo. Maxaabiista halkaa ku xidhan la mid maaha maxaabiis gaalo laga qabsaday. Maxaabiista gaalada laga qabsaday, gaalo lagu duulo, maxaabiis laga qabsaday iyo kuwan isku mid maaha. Dadka muslimiintu hadday dagaalamaan, qofka dhaawacan inay dhaawac tiraani ma bannaano. Marka horeba dagaalku dee ma bannaano, dagaal fitno ah ma bannaano marka horeba. Hadduu dagaalkaasi dhaco, sida Ilahay le wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, hadday dhacdaba ka dhaawaca in la dhaawac tiraa ma bannaano, hantidiisa in la qaataa ma bannaano, in la addoonsadaa ma bannaano, maxbuuska la soo qabtay in la yidhaha waan dilaynaa oo waa qisaas ma bannaano. Lama odhan karo waa qisaas. Maxaa lagu qisaasaya qofkan? Lama odhan karo waa qisaas. Ma dagaal, ma gaal baa qofkan? Waa qof muslime, waa qof muslim oo dagaal lagu qabtay. Adna waa dagaalamaysa, isna u dagaalamayay, labadiinuba oo dirirayseen oo dagaalamayseen. Qisaas ha loo dila cid tidhi ma jirto iyo meel lagu sheegay. Waxa weeyi waa la xiri karaa, Inta uu dagaalku qaboobayo si mu'aqata ayaa loo xidhayaa, oo qolaba waxa ay qabsatay way xidhaysaa, way daryeelaysaa, way ilaalinaysaa ilaa inta uu dagaalku qaboobayo, inta ay dhibtaasi demayso. Marka dagaalkaasi qaboobo oo arrintaasi ay dhammaato, waa in labadii dhinacba ay sii daayaan maxaabiistii ay hayeen, waa inay sii daayaan. Waayo, maxay ku haysanayaan? Waa qof muslime, waa qof muslima. Ma maran baa ka jira dadka maxaabiista la kala haystaa inay dad muslimiina oo Soomaaliya inay yihiin? Ma maran baa ka taagan? Maran kama taagno. Sidee markaa adiga damiirkaaga iyo dadnimadaadu ay kuu siinaysaa inaad iska haysato adigoo halkan ku haysato? Waxa weeye, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa ha lagaga cabsado, ha lagaga baqa arrintaa Ilaahay. Arrimaha siyaasadda maan la xallin karin? Maan ummadda la eegaynin oo aan la eegaynin dadkan xidhan carruurtoodii iyo ubadkoodii? Miyaan la eegayn oo dadkan dhibaataysan la eegaynin? Waxaan leeyahay arrinta siyaasadeed waa la xallin karaa. Tusaalaan soo qaadanaynaa oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka miduu mimbarka soo fuulay. Wuxuu watay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu siday Xasan ibnu Cali, inankii awowga u ahaa ayuu waday Xasan ibnu Cali. Markaasbuu nabigu calayhi salaatu wasalaam marna Xasan ibnu Cali ayuu eegaa, marna dadku sidaa u eegay nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka saaran. Markaasbuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, hada sayidun buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, ina bnii hada sayidun, ina bnii hada sayidun, walacala allaha an yuslixa bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Waxaana laga yaabaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu ku islaaxiyo inankayga Xasan laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah oo khilaaf au dhex maray, inuu Ilaahay ku islaaxiyo ayaa laga yaabaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa calam min aclaami nubuwa. Nabigeenu sidaa uu tilmaamay bay u dhacday oo Xasan ibnu Cali marankii ka dhexeeyey isaga iyo Mucaawiya maran siyaasadeed buu ahaa. Dagaal horaa dhacay oo Cali ibnu Abi Taalib iyo Mucaawiya dhex maray. Xasan ibnu Cali iyo Mucaawiyana dagaal baa dhex maray. Maanta waxaa talinaya oo arrinka midida daabkeeda haya waa Xasan ibnu Cali oo koox weyn hogaaminaya oo isaga atbaacdiisa ah. Qaybta kalena waxaa hogaaminaya Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan baa hogaaminaya. Xasan ibnu Cali waa arrin siyaasadeed baa laysku haystay, arrin siyaasadeed wey, dagaal siyaasadeed buu ahaa, shaydaan ka shaqeeyey, dhibaato badan ay ka dhacday. Xasan ibnu Cali sabab buu u noqday in dhibaatadii labada kooxood ee waaweyneyd dhex taallay inuu xalliyo. Isagaa tanaasulay si midnimadii muslimiintu ay usoo noqoto, midnimadii muslimiintu si ay usoo noqoto iyo awooddii muslimiintu si ay usoo laabato, isaga ayaa wixiisii ka tanaasulay. Maanta waxaa laga tanaasuli leeyahay, maxaan ku wada hadalnaa? Anigoo aya ah iyo anigoo aya ah, laba dowladood aan ku wada hadalno. Waar qaab kale oo lagu wada hadla maan la heli karayn? Dad dhexeeya ah mayna dhici karin oo culimo iyo cuqaal iyo salaadiin iyo dad waxgarada oo soo dhex gali karo arrinta xallin karaa mayna jirin? Adiguna taytalkaaga iska hayso, kana ha haysto, ummaddan aan u talino, ummaddan meesha taalla aan u talino oo arrintana la xalliyo. Waa bamba wey, bamba weeyi meesha ku aasan maxaabiistaas labada dhinacba ka jira. Haddii ay mid ka mid a u dhinto, xabsiga ku dhinto, waxaa la odhanayaa waa la dilay, kooxdaabaa dishay ayaa la odhanayaa. Haddii geeri ay u timaado, si alla xataa u dhinto, si alla markuu u dhinto xataa waxaa la odhanayaa waa la dilay. Hadday dhibaato kale dhacdo, waxaa laga yaabaa in lagu gadoodo oo kuwan xidhan la laayo oo birta laga aslo. War bal dhibtu inta ay la eg tahay ee aan dugsanayno, aaway dadkii caqliga lahaa, dadkii garaadka lahaa ku maray? Aaway culimadii? Culimadii aaway? Culimada waajib gaaraa saaran, latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah, inay xaqa caddeeyaan oo ummadda ay u naseexeeyaan oo ay wixii khayrka ku jira adduun iyo aakhira dadka ay u tilmaamaan ayaa culimada saaran. Culimadiina way aamuseen oo waxaad moodaa qolo kasta inay la safan tahay qoladeeda, aayaadka iyo axaadiistana la waafajinayo siyaasiyiintu kolba sida ay u hadlayaan. Waar Ilaahay maan laga baqaynin? War culima, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Qofka cilmiga leh, aqoonta leh.
Dembiga uu galaa uu ka wen yahay dembiga qofka caamiha u galo uu ka wen yahay. Ilaahayna ballan buu kaga qaaday inay diinta Ilaahay caddeeyaan.